Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galnimo Jimcaha, bisha December waa 26, sanada 2025-ka. Qodobada darajin wal doontaanna waxaa ka mid ah wafdi culus oo ka socda dowladda Mareykanka ayaa soo gaadhay Somaliland. Waxaa guud ahaanba Somaliland ka socda dabaylo iyo weliba markaasi guud ahaanba xilligan arrimo aada u waaweyn oo la xiriira markaa dhinaca aqoonsiga Somaliland. Haddaba wafdigan ayaan eegi doonaa iyo waxa uu u socday iyo guud ahaanba arrimihiisa ayaan soo qaadan doonaa. Xilli uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ballamiyey markaasi golihiisa wasiirada ama isugu yeedhay shir deg dega inay yeeshaan maanta oo Jimcaha, islamarkaana fasax ahayd, ayaa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isugu yeedhay golihiisa wasiirada. Haddaba maxaa lagala hadlaya ee la isweydiinayaa? Muxuuse yahay markaasi ajendaha guud ahaanba ay ka hadlayaan golaha wasiirada oo saacada kadib markaasi ama guud ahaanba markaasi daqiiqada kadib kulmi doona oo ku kulmi doona markaasi xarunta madaxtooyada ee Somaliland? Wararka guud markaasi ku aadan ayaan eegi doona, iyadoo aan helnay markaasi xogo hoose oo ku aadan waxay ka hadli doonaan golaha wasiirada iyo gebi ahaanba shirkooda degdega ah ee aanan qorshaha ku jirin, iyadoo maanta caalamka oo dhan laga hadalhayo markaasi inta badan dadka markaasi ama warbaahinta ay ka falanqoonayso arrinka la xiriira Somaliland inay dhowr iyo 30 sano ama 35 sano kadib ay helaysa markaasi aqoonsi caalamiya, taasi oo ah markaasi hadalhaynta ugu weyn, iyadoo shacabka Somalilandna ay guud ahaanba indhaha ku hayaan warbaahinta kala duwan ee markaasi dunida. Bal waxaa kasoo yeeri doona markaasi guud ahaanba caalamka iyo aqoonsiga Somaliland ee xilligan albaabka taagan. Wafdiga Mareykanka ayaa eegi doona sidoo kale iyo goobaha uu tegi doono iyo cidda uu ka kooban yahay iyo xogtiisa ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira qarax saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay masaajid ayaan eegi doonaa oo dad fara badan ay ku dhinteen wadanka Suuriya. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu dilay sidoo kale qarax, iyadoo gebi ahaanba markaasi xilligan ay socdaan ama ay markaas soo gabagaboobayaan tirinta codadka laga dhiibtay markaasi magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku tilmaantay inay ahayd tallaabo taariikhi ah oo la qaaday. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa markaasi wararka dunida oo ay ugu waawen yihiin xogaha markaasi naga soo gaaraya dhanka Ukraine iyo wadanka Ruushka oo xaaladoodu markaasi ay kasii darayso marmar kasii dambeysa. Iyadoo dhinaca kale dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya la isku dayaya markaasi in ay wada hadlaan, oo Masar hadda waxay dalbanaysaa in guud ahaanba dowladda Etoobiya ay la hadasho. Dhinaca kalena Etoobiya shaki ayaa qabtaa ah in ay markaasi shirqool loo dhigayo, shirqoolkaasi oo la doonaya inay kusoo dhacdo. Haddaba muxuu yahay markaasi shirqoolka ay ka cabsi qabto dowladda Etoobiya, Masarna hadda markaasi ay isku jilcinayso? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo maanta markaasi indhaha lagu wada hayo aqoonsiga Somaliland ee guud ahaanba caalamka uu aadka markaasi xilligan dib ugu soo celiyey ama loo markaasi saacadihii ugu dambeeyey ahaa qodobka ugu weyn ee laga hadlayo, ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey gaadhay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, wafdi xoogan oo ka socda dowladda Mareykanka. Wafdigan ayaa la tilmaamay inuu ka kooban yahay diblomaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka socda dalka Mareykanka. Waxaana uu kusoo beegmayaa markaasi wafdigan booqashadiisa iyadoo dowladda Mareykanku la tilmaamay inay bedeleyso qorshaheedii, istaraatiijiyadeedii iyo gebi ahaanba markaasi macaamilkeedii dunida. Dhowr iyo 30 diblomaasina ay markaasi looga yeedhay Washington si markaasi wax looga bedelo siyaasadda dibadda ee wadanka Mareykanka. Waxaa sidoo kale uu kusoo beegmayaa xilli maanta ilaa iyo markaasi xalay saqdii dhexe ay soo bilaabatay ama uu soo bilaabmay war weyn oo ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo in lagu dhawaaqayo. Waxaa xogaha markaasina soo gaadhay ay tilmaamayaan in Somaliland aqoonsigeedu uu 100% soo dhammaaday, haddana markaasi lagu dhawaaqayo oo gebi ahaanba loo fadhiyo aqoonsiga in lagu dhawaaqo. Dowladda Mareykanka wafdigan, inkasta oo aan xogo dheeraada laga haynin tan iyo kulanka ay la yeelan doonaan madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana markaasi la sugayo, haddana waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba wafdigani uu yahay kii ugu dambeeyey ee qalinka ku duugi lahaa aqoonsiga Somaliland iyo inay markaasi ka mid noqoto dowladaha uu Mareykanku aqoonsan yahay. Saddex dowladood ayaana hadda markaa isku garbinaya, sida barnaamijkeenii horeba aan kusoo sheegnay. Waxaana dowladaha markaasi ay kala yihiin dowladda Mareykanka, Imaaraadka Carabta iyo Israel oo markaasi qeyb ka ah guud ahaanba qorshaha dalka Mareykanka, oo iyadoo meelnaba aanan kaga hadhin inta badan.
Si kastoo xaalku noqdoba, wafdigan ayaa booqan doona magaalada Berbera ee xarunta markaasi ganacsiga ee Somaliland iyo gobolka Saaxil. Inkastoo aan ahayn markii ugu horreysay ee Maraykanku uu sidan sameynayo oo Hargeysa iyo Berbera uu isku marayo, haddana hadda waxa uu kaga duwan yahay guud ahaanba inay wararku tilmaamayaan in qorshaha iyo istaraatiijiyadda iyo arrinka uu socdo Maraykanku inuu yahay mid ka duwan kii hore markaasi looga bartay dowladda Maraykanka. Oo hadda dowladda Maraykanku waxay rabtaa inay xafiis ka furato magaalada Hargeysa, kadibna guud ahaanba ay sidaasi ugu dhawaaqdo aqoonsi caalami ah oo ay siinayso Somaliland 35 sano kadib. Wafdigan ayaa gebi ahaanba markaasi waxaa lagu qaabilaya xarunta madaxtooyada ee Somaliland, sidoo kalena waxa uu tegi doonaa magaalada Berbera sida xoguhu ay sheegayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa shir deg dega isugu yeedhay golihiisa wasiirada oo kulmi doono markaasi ama uu kulan uga furmi doono saacada kadib ama guud ahaanba daqiiqada kadib xafiiska madaxweynaha Somaliland ama madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Golaha wasiirada ayaa la tilmaamay inay ka wada hadli doonaan arrinka la xiriira guud ahaanba xilligan aqoonsiga Somaliland iyo wadamada xilliga markaasi iyagu Somaliland daneynaya inay aqoonsigeeda ku dhawaaqaan iyo arrimo kale oo waaweyn ayaa laga tashanaya siday markaasi wararku tilmaamayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto xogna soo gaadhay oo sheegaysa in cid ka baxsan golaha wasiirada la casuumay oo markaasi ay ka qayb galayso kulankaasi. Walow ay jireen warar markaasi guud ahaanba kala duwan oo arrinkaasi kasoo baxay, haddana ma jirto xogna soo gaadhay oo sheegaysa in gebi ahaanba ay ka qayb galayaan cid ka baxsan golaha wasiirada. Golaha wasiirada ayaana arrinkaasi ka falanqoonaya ama guud ahaanba falanqeynaya, kadibna waxaa guud ahaanba uu noqon doonaa mid lala wadaago markaasi waxa kasoo baxa bulshada. Balse waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay si hoose ama si markaasi qoto dheer ay uga markaasi u falanqeyn doonaan waxyaabaha loo soo bandhigay ama loo soo bandhigaya markaasi wafdiga Maraykanka ee Somaliland imaaday. Shuruudo ayuu wataa dabcan, aqoonsigu markaa iskama imaanayo ee wadamada ku aqoonsanaya shuruudo ayay wataan, waxyaaba ayay wataan. Markaasi waxyaabahaasi waa in laga doodo, laga markaasi guud ahaanba la isweydiiyo, madaxweynuhu uu kala tashado gebi ahaan markaasi golahiisa wasiirada, kadibna markaasi ay noqdaan xukuumaddu waxay go-aan ka gaadho oo go-aan la isla wada ogyahay oo loo dhan yahay markaasi laga gaadho. Kadib haddii loo soo gudbinayo markaasi golayaasha sharci dejinta, sidaasi ayaa markaa ay noqonaysaa. Balse marka hore waa in ay markaasi ka wada hadlaan golaha wasiirada. Shirkanna waxa uu ku saabsan intiisa badan arrimahaasi kala duwan iyo shuruudaha markaas Somaliland looga baahan yahay ee ku aadan dhanka markaasi dhinaca aqoonsiga la siinayo. Oo dowladahan Maraykanka iyo wadamada markaasi Imaaraadka Carabta waxaa inta badan ay doonayaan saldhigyo ciidan oo ay ka samaystaan Somaliland, iyo sidoo kale inay u dhaqaaqaan si madax bannaan. Sidoo kale weeraro ayay qaadi doonaan oo ay kaga geysan doonaan markaasi meelo ka baxsan Somaliland. Waxaa sidoo kale ay doonayaan arrimo kale oo la xidhiidha gebi ahaanba markaasi inay la sameeyaan xiriir caalami ah markaas Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxay wajihi doontaa caqabado la xiriira dhanka wadamo weerar kusoo noqon doona oo Shiinuhu uu ka mid yahay, iyo wadamo kale oo sidoo kale danahooda ay ka hor imaaneyso oo Turkigu qayb ka yahay. Marka arrimahaas oo dhan marka in wax la iska weydiiyo oo gebi ahaanba ay golaha wasiiradu arrinkaasi falanqeeyaan ayaa uu ku saabsan yahay shirka intiisa badan, sida markaasi xogtana soo gaadhaysa ay tilmaamayso. Sidoo kale waxaa meesha aan ka marnayn in wax la iska weydiin doono guud ahaanba arrimaha la xiriira saldhigyada ciidan iyo wadamada sida loo kala siin doono, sida markaasi ay u arki doonaan wadamada Carabeed iyo Jaamacadda Carabta iyo wadamada Islaamka waxay markaasi ay ku midoobeen, iyo arrimaha siday uga arki doonaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo markaasi Imaaraadka Carabtu haddii iyagoo wada socda ay markaasi aqoonsi siiyaan Somaliland, iyo sida caalamka kale markaasi ay arrinkaa guud ahaanba ay uga dhaadhicin lahaayeen. Arrimahaas oo dhan ayaa markaasi waxyaabaha lagu falanqeynayo ayay xogtu sheegaysaa, walow ilaa iyo hadda aan lahaynin ajende rasmi ah oo ay soo gudbisay madaxtooyada Somaliland oo ku saabsan shirkaasi. Dhinaca kale, waxaa shacabka Somaliland ay dhegta u taagayaan oo markaasi ay gebi ahaanba ka sugayaan caalamka iyo warbaahinta kala duwan ee dunida iyo kuwa maxalliga ahba inuu soo yeedho war markaasi ay sugayeen dhowr iyo 30 sano, 35 sano markaasi ay sugayeen oo ay ka wardhowrayeen, oo ah in ay markaasi garowshiyo u helaan aqoonsi dunida ay ka hesho Somaliland, maadaama ay muddo dheer usoo samreysay islamarkaana ay buuxisay shuruud walba oo looga baahnaa dal madax bannaan oo dowladnimo markaasi hela. Waxaana hadda wararku ay tilmaamayaan in inta badan waxyaabaha loo soo daliishanaya hadda Somaliland ee ay dadka u doodaya xuquuqdeeda ay u daliishanayaan ka mid ah inay jiraan dad markaasi wax ka yar Helay wax ka yar ku helay markaasi aqoonsi caalami ah oo dunida ay siisay, iyagoo bixiyey juhdi ka yar, iyagoo bixiyey markaasi guud ahaanba nafhurnimo iyo inay wax badan markaasi u sameeyaan si ay halkaasi u gaadhaan. Wadamo ka yar arrinkaasi ayaa markaasi helay, oo wadanka Eritrea ayaa qayb ka ah, wadanka markaasi waxaa qayb ka ah South Sudan ama Koonfurta Sudan ayaa qayb ka ah, iyo wadamo kale oo markaasi dunida ayaa guud ahaanba ku jira, balse kuwa Geeska Afrika ku yaala kuwaas ayaa lasoo qaadanaya. Balse Somaliland in dhowr iyo 30 sano lagu dhegeysto inay markaasi weliba iyadoo dowlad hore ahayd inay dib hadda ula soo noqotay dowladnimadeedii in lagu dhegeysto, haddana waxaa laleeyahay ma aha mid markaasi gebi ahaanba caalamku uu cadaalad ka sameeyey ama cadaalad ka falay arrinka Somaliland. Waana sababta hadda keenaysa in gebi ahaanba arrinkaasi dib loo soo celiyo, walow ayna jirin caalamka wax la iska kaasiinayo iyo wax lagu garanayo iyo wax markaasi arrimahaas ayna jirin, oo wax walba ay ku xidhan yihiin danaha lagaa leeyahay iyo guud ahaanba markaasi sida labada wadan ay markaasi istaraatiijiyad ahaan aada ugu soo baxayso caawintiisa. Taas ayaa qayb ka ah arrimaha la xiriira gebi ahaanba in markaasi lagu aqoonsado. Aad ayaana markaasi warkaa looga wardhowrayaa, waxaana la sugayaa gebi ahaanba markaasi warkan gilgilay gudaha Somaliland iyo dibaddaba. Wadnaha ayayna farta ku haysaa Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ka socda Somalilandna markaasi si dhow ayay gambadho ugu fadhiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay faraxsanaana maanta waxay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba uu aada uga argagaxsan yahay waxa Maraykanku uu wado iyo gebi ahaanba wadamada xilligan riixaya arrinkaasi, isagoo kolba taleefon iyo markaasi meel la hadlaya oo isku dayaya markaasi bal inuu ogaado xog ku aadan arrinkan iyo sida ay markaasi wax u socdaan iyo haddii ay wax dhacaan markaas sidii looga jawaabi lahaaba. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah masaajid ku yaala wadanka Syria ayaa saacadihii ugu dambeeyey la qarxiyey iyadoo dad badan ay ku dhinteen. Mas-uuliyiin maxalli ah oo Suuriyaan ah ayaa sheegay in saddex qof ay dhinteen, shan kalena ay ku dhaawacmeen qarax lagu beegsaday masaajid ku yaala xaafad ay inta badan degan yihiin Calawiyiinta, kana tirsan gobolka Homas ee markaasi bartamaha Suuriya Jimcihii, siday markaasi werisay wakaaladda wararka ee Reuters. Waa Jimcaha maanta. Wakaaladda wararka ee Suuriya Sana ayaa sheegtay in qaraxu uu ka dhacay masaajidka Imaam Cali bin Abi Daalib oo ku yaala markaasi xaafadda Wadi al Dahab ee markaasi magaalada Homas. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in ciidamada ammaanku ay xidheen goobta qaraxa, islamarkaana ay bilaabeen baadhitaan. Mas-uuliyiin maxalli ah ayaa wakaaladda u sheegay in qaraxu markaasi laga yaabo inuu ka dhashay weerar ismidaamin ah ama walxa qarxa oo markaasi gacanta lagu sameeyey oo halkaasi lagu rakibay. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qayb ka ah sarkaal sare ayaa sidoo kale la dilay Soomaaliya, iyadoo magaalada Muqdisho markaasi ciidamadii ugu badnaa ay joogeen hareeraheeda oo la doonayay markaasi inay sugaan amniga magaalada Muqdisho, walow doorashadii shalay ay ku qabsoontay markaasi guud ahaanba qaab nabadgelyo ah. Sarkaalkan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Sarkaalkan oo lagu magacaabi jiray markaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi, kana mid ahaa saraakiisha da-da yar, laguna yaqaanay ama loo yaqaanay markaasi Sanqiiro, ayay miinadu markaasi ku haleeshay deegaanka number 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo hoos yimaada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sarkaalkan ayaa ka mid ahaa askarta tababarka kusoo qaadatay markaasi xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Warar kale helaya ayaa sheegaya markaasi in markii miinadu ay haleeshay sarkaalkan uu soo gaadhay dhaawac culus, kaasoo sababay in uu u geeriyoodo waqti kooban gudaheed, siday xaqiijiyeen ilo kala duwan. Waxaa dhinaca kale aada markaasi looga digayaa xilligan arrimaha socda ee la xidhiidha wadamada Masar iyo Etoobiya, iyadoo dowladda Etoobiya ay aada uga feejigan tahay dhagaro ay sheegtay inay markaasi u maleegeyso dowladda Masar, iyadoo Masar ay isku dayeyso wax walba oo ay kusoo xirigelin karaysa Etoobiya. Etoobiya markii hore iyo Masar waxay Masar isku dayeysay inay si xooga oo hanjabaada oo kolba dhinac kasoo gal ah ay Masar ku weerarto, balse hadda way bedeshay istaraatiijiyadii oo waxay u bedeshay markaasi wadahadal iyo inayna Etoobiya weerar ku ahayn iyo arrimahaasi. Arrinkaas waa la tilmaamay in Etoobiya ay guud ahaanba aada uga shakisan tahay Masar iyo isjilcinta markaasi aadka u badan ee ay hadda markaasi bilowday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.